Fadhiisto oo u sugo yidhaahdo oo u sugo macnaha barnaamijkaas inuu ka soo socdo wax weyn.
Shaqaalaha ka qaybgalaya tababarkan oo leh gabdho iyo wiilal kana tirsan warbaahinta qaranka ayaa baran doona sida loo sameeyo doodaha waaweyn. Tababarkan waxaa bixinaya macalimiin iskugu jira Soomaaliya, ajaanib, kana socda hay'adda Fikis ee dalka Finland. Wasaaradda Warfaafinta ayaa u mahad celisay macalimiintii tababarka bixinayay.
Waxaa xusuus mudan oo aan rabaa inaan horta inoogu mahad celiyo eedda Fikis sida ay uga shaqeeyeen tababaradii hore ayna siiyeen, faa'iidooyinkooda maanta aan hayno ay qayb ka ahayd sida loo sameeyo dokumentariyada iyo warbixinada gaagaaban, oo runtii aad xusuusan tahay shaqooyinkii ugu dambeeyay aan ka qabanay Oktoobar 14 inay qayb ka ahaayeen tababaradii ayna siiyeen, oo aan runtii uga mahad celinayno hay'adda Fikis.
Wasaaradda Warfaafinta ayaa aaminsan in warbaahinta qaranku ay tahay mid u adeegta bulshada si loo ballaariyo soo ururinta fikradaha iyo fariimaha ay dadweynuhu daneynayaan, iyadoo kor loo qaadayo tayada iyo xirfadda wariyaasha kala duwan.
Marka waxaa la rabaa maskaxdeena inta shiilno. Hadda annaga wasaarad ahaan waajibaadyo waaweyn oo qaran ayaana saaran oo nala soo saaray. Waxaad ogtihiin dowladdu siyaasaday leedahay, waxay leedahay wax la dhaho tubaha siyaasadda, tubaha dalka uu ku socdo. Waxaan rabnaa tubahaas inaan bannaanka soo dhigno, inaan iibinno, inaan dabagalno, inaan xayeysiino maaha, waa inaan xaqiiqada ka sheegnaa.
Weli Xaashi iyo Bazi oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinaysay ayaa rumaysan in fursad weyn u arkaan sidii loo dhisi lahaa tayada wariyaasha warbaahinta dowladda.
Fikis waa hay'ad horumarineed oo warbaahinta ah oo 35 waddan ka shaqeysa weeye. Annagoo marka Soomaali ah oo degan waddankaas iyo dadka Finlandeeska aan la degannahay, yaa waxaan go'aan ku qaadanay inaan cilmiga ama fikirka aan halkaas ku soo baranay inaan adinka inii keenno oo bal wixii aan idiin faa'iideyn karno idiin faa'iideyno.
In between, bringing also the difficult questions to the decision makers and sharing the life of the Somali people to all of the Somali audience.
Macnaha waana ogahay inaad fahamsan tihiin waxa laga wado u adeegaha bulshada marka laga hadlayo macnaha meediyada, laakiin haddana waxaa muhiim ah mararka qaar in xataa su'aalo ad adag la weydiin karo dadka go'aanka u gaaraya publica, waayo shaqadii ayay ka mid tahay.
Dhammaan waa journalist, waa yarka idinka oo kala journalistana waa qofka wax u gudbin kara ama sunay noqon kartaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, ayaa ku dhiirigeliyay shaqaalaha tababarkan fursadda u helay in waxyaabihii ay barteen laga soo muujiyo warbaahinta dowladda.
Dowladda Soomaaliya hadda xilligan joogtana uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxyaabaha ay soo kordhiyeena waxaa ka mid ah transparency, in shafaafiya wax walbo ay muuqdaan, daahfurnaan, shacabkana ay la socdaan si dhammaystiran ay ula socdaan. Dadkii gudbin lahaana oo ummadda u sheegi lahaa idinka waay. Maantana kolley Fix waqti badan waa idin gelisay, 4 sano dadaalo badan idinku bixisay. Meesha shalay aad joogteen maanta ma joogtaan, meesha maanta aad joogtaanna beri ma joogi doontaan.
Ugu dambeyntiina wariyaasha tababarkan loo furay ayaa dhankooda muujiyay kalsoonida ku aadan inay abuuri karaan qabashada doodaha, tababarkana uu yahay mid aqoontooda xirfadeed sare u qaaday.
Markaan oo maalmo socon doona waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay awoodda uu raalli ka noqdo, sida loo sameeyo barnaamijyada dooda ah oo runtii ahmiyad weyn iyo kaalin weyn u ah xirfadda aan ku shaqaynayno ee aan ugu adeegayno bulshada Soomaaliyeed.
Tababarkan maanta naloo furo wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo sameeyo doodaha ama discussionka la xiriira barnaamijyada. Annaga SNTV ahaan ama Radio Muqdisho, dabcan waxyaabaha aan baran doono aaday u badan yihiin. Waxay la xiriiraan barnaamijyada iyo sidoo kale qaabka loo sameeyo wareysyada iyo doodaha. Kolley wax badanaan ka faa'iidi doonaa maalmaha uu socdo.
Samiir Cabdiraxmaan Liibaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.